Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Laba qodob oon jeclahay inaan soo gaabiyo muhiimaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Qodobka ugu horreeya waxaan rabaa inaan hambalyeeyo waxna ka taabto dagaaladan amba weerarkan ay Canfartu ay ku soo qaadayaan xoolo dhaqatada iyo shacabka reer Siti iyo Dhunya Demey oo looga aaba leeyahay. Markii la kari waayey, Abiyaba yidhi war iska dhaba oo ina Cagjar uu ku siiyey greenlight, iska dhaba yidhi. Laakiin ninkaa Abiya nin lagu talagalay beri buu isbedeli karaa, hadduu uu haddana uu odhan karaa ciidanka ka dhaba, nimanka way ka adag yihiin. Isna uu og yahay in laga adag yahay, laakiin Kililka Shanaad iyo Liyu Booliiska uma socdaan dhul Canfareed. Laakiin nimankan baa la kari lahay 1000 sano ka hor annagaa lahaan jirnay, war xagga la gaadhaan eegayna. Laakiin arrinkaan doona inaan ka hadlo waxa weeye inaan hambalyeeyo Aadan Allaale, ambaan idhaaho halgama Aadan Ilaale, Aadan Allaale oo naanaysta ku magac dheer Aalamuud. Aadan Allaale shaksiyaadkii waxaan ahaa dhaliili jiray, waxaana ku dhaliili jiray ogaasku weerari jiray, aan odhan jiray maaha taa horta hawshu horta cadowgaan iska dhicino. Waxaa laga yaabaa si qalado inuu qaatay maraan wakti yaroo gaaban wada hadallayna si qalado u qaatay isagu. Hase ahaato, anigu dhaliilka waxaan u dhaliilayey qaladaadkuu sameynayay. Waxaan jeclaa, waxaan laga yaabaana inuu maanta uu garan karo una fahmi karo, laakiin tii maanta inaan ku noqdo ma rabo, waayo anu qof weji ma caabudo, qofna aanu durbaan uma tumo. Qof haddaan arko inuu wax qaldan same waan dhaliilaa, ma caayo. Waayo ogaaska uu toos u weerarayay anigu uma arkaynin waktigeegii. Anigu waxaan u arkayay hawshuu maanta wado shacabka reer Siti hogaamiya u baahnaayeen. Nin uu kolkaa ay iswateenna waan uga digay hawada sidan oo kale hadallo badan aan u mariyey. Waanan ogahayna niman saaxiib baan nahay oo aad isugu dhowina ii sheegay inuu ogaa nin Maxamed Aadan Bilo la yidhaah oo lacagun isagu raadiya, iminka u arkay Aadan Faarax, Aadan Allaale bederi uu arkay Aadan Allaale maanta. Laakiin maanta ninka ugu firfircoon ee dadkiisa si daacada u hor socda waa isaga. Haddaan shalay ku dhaliili jiray, waxaan kugu dhaliilayayna waad og tahay, laakiin wanaag haddaad wadid kii ku taageeraanahay. Waxaanan ku leeyahay hambalyo, Ilaahay kula qabto. Xaggii aan rabnay, xaggay ahayd sida wanaagsan iyaad joogtaa maanta. Waayo dadkeennu hogaamiye u baahan yihiin. Dadaan hogaamiye lahayn way hallaabaan. Waraabaa hela dantiisa dadkiisa ku danaysta, lacag raadiya, karti lahayn, dadnimo lahayn, xitaa lacagta hadduu waayana cadowga lacagta ka qaato, dadkiisa dhabar ka jebiya. Maasha Allah, ninka geesiga waxaa lagu gartaa markuu cadowgiisu naco ama caayayo. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hore u soco, hawsha wad, annagana waan ku garab joognaa, waanan ku soo hambalyeynayaa. Sidaa ku garo inaan anigu ciddii wax qalad wadana aan dhaliili karo, ciddii wax wanaagsan wadana aan taageeri karo. Waan ku taageeraya, waanan ku hambalyeynayaa. Waxaan kusoo noqonayaa qodobkii kale. Cisho dhaweyto waxaan ka hadlay shaqaalaha reer Jabuuti, dadka ajaanibku ay shaqooyin qoranayaan, ay dhalinyartii reer Jabuutina ay bilaa shaqo yihiin, weliba khaasahan dhalinyarta Ciise oo lagu sameeyo cusrinimo dalkooga dhexdooda. Baycamusharada Reer Jabuuti ilaa imika, weliba Ciisaha u bataan intooda badiyaa, ragga maaragtay xisaabyaha u sameeya amba comptabilitéga yidhahdeen Faransiiska, accountantka, accountingkana yidhahdeen Ingiriiska, amba xisaabaha u sameeya waa Hindi buu u badanyay. Shaqooyinkana dad kalaa uga shaqeeya oo Xabasho leh. Iminka nin dhalinyaro waxaan la kulmay u shaqayn jiray Siciid Deel Wacays, wuxuu ku leeyahay Hindiga meesha haysta 1,500,000 oo faranka Jabuuti u qaata, waa $10,000 bishii. Siciid Deel Wacaysba wuxuu waayey qof reer Jabuuti oo shaqada qaban kara? Maya. Waxaa la iska dhigayaa in maaragtay ay nacam inaa heer la gaaray marka ajaanibka loo yeero. Dhalinyarta reer Jabuuti ee Ciisaan fahmaya si u fikiraan, weliba kuwa bacmisharada, kuwa koontarayada la siiyo. Nin baa waa xitaa iga yidhiba parking oon samaystay ay ku qabsay ku qadimaysa igaga dhigeen, waa la isu keenoo la heshiisiinaya. Gaal baan keenayna loo jeeraynayo, nacam, noo manage garaynaya. Maxaa tiraankeeda oo ay gaal uga baahana? Anaaba ka shaqayn jiray, weligay kasoo shaqeeya parking laade. Waay bas way ka qabsatay, waa jahlinimada. Waxana waxaa keenaya waa gumaysiga Faransiiska. Marka nimanka iyagu way xanuunsanayaan, lakiin iskuma haystaan inay xanuunsanayaan. Cudurka Ismaaciil Cumar ma leeyahay? Ha, uu leeyahay isagu, inkastuu weliba uu isticmaalo siyaasad uu isagu iskuulka uu ka yimiday Niccolò Machiavelli. Niccolò Machiavelli, yes, waa iniigu celinayaa. Anu waxaa iniigu sheegayaa waxaan arkay inaad aragtiin baan rabaa. Dhalinyarta reer Jabuutow, weliba Ciise, waxaad akhrisiis, soo téléchargeysta ama soo download garaysta Le Prince baa la yidhaha, Le Prince. Waan ogahay dad badan ba xitaa waxay gara war Soomaalidu waxba akriya. Waan ka xumay inaa xaggaa inina dhigo, laakiin iskhasba, waa buug yar. Ina Cumar Geele xaggu maray ad arkaysid. Ina Cumar Geele wuxuu inigu diidan yahay yaad arki doontiin inaad shaqooyin heshiin, because gaajo inuu inagu maamulo rabaa. Iyaguna taabay ku dayna. Hadduu laakiin rabo ina Cumar Geele wasaaradda cadaaladda, weliba inspecteur généralka, wuxuu u tilmaami karaa, wuuna og yahay sortiga kaarar waxaa la siiyaa carte étranger Jabuuti loo yaqaan, amba kaarkii warqadii shaqada han idhaahdo. Baleeg, waxa buuxa Carab, Xamashi, Hindi, gaalo. Waa shaqooyinkii reer Jabuuti ay ka shaqayn lahaayeen. Marka shaqada reer Jabuuti, dowladda Jabuutia shaqa la-aanta abuurta. Markay xaggaa soo joogsadaan, markuu soo joogsadana madaxweynuhuna horumar baan gaarnay buu ka yidhaha, laakiin isagii la ogeyn buu haystaa. Maxaase ugu wacanta isagu? Waay dalku macaarid male la xisaabtama. We have to do their job, inaan anagu shaqadoodii samayno, because professional maaha. Dadku markay garanayaan siyaasadda, qabiil ubay durbaan ugu tumayaan. War dad qofku hadduu adig ku hadli garanaynba, maxaa ka taageeri? Adiga hadduu ku hadli garanaynba, inuu naftiisa ku hurayahay, inaa aqal yaroo belbelaa la isku soo xidho, afar qof loo yeedho, war masaakiinka jara ka tuurina. Kuwa idil ay u yeedho meesha ay hor joogeen oo u qodbadaynayaan, 99% waa bilaa shaqo. Kanba haddaad u hadlay ku imanay, iyaad kalood u hadli sale caleyh. Waa maxay fulanimada inta leeg? Oqoon dara hadday niga tahayna, watch and learn, dhegayso oo faa'iidayso. Ceeb maaha in wax la kala faa'iidaysto, laakiin hadday kaa tahay siyaasad ay kaa tahay, dee ina Cumar Geele ma dhaantid. Dowladda ina Cumar Geele isaga ka madaxa muu waayi karaa hadduu doono inuu ogaado waxa dad amba dowlad ha u shaqeeyaan amba ha u shaqeeyaan baac musharada, dadka ajaanibka oo dhan in laga joojiyo oo priority-ga la siiyo, ila iyaga xaq u leh. Ninka ajaanibku ama gabadha ajaanibku lacagtay dalka ka samayso dibadda u baxayaa 80%, laakiin wadanigu waddanku gelinaya.
Waxa ajaanib la shaqaysiiyaa haddii aad ay xirfadda ay leeyihiin shacabka reer Jabuuti laga waayo. Nin security loo dhiibayo iminka ina Deelo casharkeena u shaqayn jiray, wuxuu ku leeyahay Saciid Deelo meeshiisa Hindigani 1,500,000 oo franka Jabuuti u qaataa bishii, waa $10,000. Muu waayey inuu 800,000 800 oo kunba siiyo amba 1 milyan oo qura siiyaba qof reer Jabuuti oo garanaya managementka amba gérance-ka, wax maaraynaya shaqada, ilaan guryo dhisayaan kuwan. Maxay ka tahay? Ilbaxni bay ka tahay. Nacam, hebel ba gaal ba u shaqeeyo, Hindi ba u shaqeeyo. Waay se hadday iyaguba ay caqli daro ay ka tahay, madaxweyne, aday ahayd shaqadaadu inaad ka ridid. Iminkana waxaad doonaysaa, waxaan xusayaa baad leedahay, maaragtay, 47 sano xornimada, 47 sano adigu baa dhargay, adiga reerkaagii ubadkaaga umaa dhargaya, intana kuu nacnaynaysaa. Dhalinyarta waddanku waa treasury weyn, waa trésor. Resourciga la sheego laba laba loo qaybiyaa: human resources iyo natural resourceska, raw materialka. Source imaha baad haysataa, social capitalka waa la invest garaya dhalinyarta. Waayo waan ka xumahay, waxaad ka timid dee adigu maaragtay sirdoon. Fikradaadu iyo saad u fikirto o dhanba waxa weeyaan waa calm. See dad horta dadka iskaga qaboojiya, seen u manipuleeya, seen uga cabsiistaa, qaar seen u laaluushaa. Maaha maanta experience inaad yeelatay ahayd. Adu waxaad u arkaysaad is leedahay hadday dadka wax helaan anay igu kacayaan. Odaygii in adeerkaayo Jaamic Cali Gelele waxaad soo fariis xaggaaga kooraanka ka hadal tiri xagga weliba waxaad ka dhibateen xitaa public relationka cid xitaa wax kama iibin kartiin, kumaba cuntaba maba liqi kartidba. Odayga waa la kulmay, marka lala sheekaysa, markuu kuu sheekaynayo yuu ka caqli badan yahay. Dhowr laba jeer iyo waxbaan la kulma, waan arkay. Romania wax kusoo bartay, he knows gameka uu fahmayey, laakiin markay hadlayaan wax kama iibin kartid. Abubakar Dheeraan arkay Faransiis ku hadlayay. War shacabka Barbara lagu garab dhigay, billah caleyk. Qolada waan garanaya, World Bank way nagu ciyaar. Shalayba soynigii ka qaatay $5 milyan bishii March naga tagtay 2024-kii. Maantana waxay naga leeyihiin waxaad baxdeen dekadaha tii 379aad. Waayo dadka xitaa ma qancin garanaysiin. Ma af Soomaaligay tahay? Ma habkeygii baad garanayn? Maxaa ku kalifay Abubakar inuu Faransiis? Hadduu doonayo qolada inuu la hadlo, saxaafadaha adduunyadu la hadli lahaa, laakiin shacabkaaga af Soomaaliya kula hadla. Laakiin intaad yagana aada weeraraysa, seen xaggaa noo dhigtay la leedahay, ba dib u isku eeg, adigu dib u eeg, ba dekada dib ugu soo jeeso. Raggii aad dhigateen bilow iyaga raggaabaa sabotage lagu samaynaya. Iminka dekadaha Jabuuti waa lacagta ugu badan, cashuuraadka lacagta ugu badan meesha ka soo gasho dalka Jabuuti. Ajaanib badan baana ka shaqaysiinaysay. Mudane madaxweyne, waa adduunya, adigu waad ka tegaysaa meesha, annaguna waan ka tegaynaa. Beri qabri baad gali, waxa ayoo dhan xaggaa baad kaga tegay adoo qaawan oo mara yar cad dududubaad gali. I know falsafadaad ka timid baad ayaan fahmayaa. Dadka shacabka jimcihii iyo ciiddii khamiis u qaada anigu ka because bugaagtaad akhriday id ka dhaqaaqaysaan garanaya. Sida niman kale oo reer Jabuuti oo laa-iig Ilaahay ma jiro, istakfirullah. Haddaad Ilaahay ka cabsoonaysa aaminsantaadu inuu Ilaahay jiro, ummaddan adaa mas-uul ka ah. Suurtiga tag, carte étrangère-ga baara dheh, wixii ajaanib ha ka joojiyo. Shaqa la-aantana aad abuuraysid ka daa. Shaqaan abuurayaa baad ka daa, laakiin shaqa la-aantana adaa abuuraya. Anu intaa baan kusoo gabagabeynaya. Waa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.